Guddiga difaaca ee Golaha Shacabka ayaa kulan la qaatay wasiirka gaashaandhigga ka wax looga weydiinayay dadku ku dhintay Bariire. Ibraahim Guudle Isaaq ayaa warbixinta warkaasi inoo eegaya.
Kulankan guddiga difaaca ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya uu la qaatay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka waxaa looga hadlay arrimo la xiriira dhacdadii dadka shacabka ay ku geeriyoodeen ee dhowaan ka dhacday deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo arrimo kale. Gudoomiyaha guddiga difaaca ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Xuseen Carab Ciise, oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankan ay maanta la qaateen wasiirka difaaca iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo waxyaabihii ay isku afgarteen.
Maanta waxaan halkan kula shirnay Villa Hargeysa wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, annakoo matalayna guddigii ahna guddigii difaaca baarlamaanka, guddigii difaaca qaran. Waxayna iska ahayd shir deg deg ah aan isugu nimi oo khuseeya runtii arrimihii dhacay maalintii dhaweyd Bariire iyo arrimo kaleba, si ay warbixin deg dega nooga siiyaan oo kooban. Marka waan u mahad celinaynaa, waxaana ay nala runtii nala wadaageen arrimo aad muhiim u ah, xasaasi oo hoose. Insha Allah waxaanan saad og tihiin imika guddi heer qarana oo wasiir hogaaminayaan ayaa arrintaa ku hawlan oo la filaya warbixintiisa maanta inay soo celiyaan. Marka annagu guddi ahaan runtii waxaan doonaynaa inaanu arrintaa maanta ay nala wadaageen iyo guddiga oo aan u yeedhi doonno iyaka naftirkooda markay arrinta soo dhammaystiraan, iyaka iyo annaka iyo guddiga amniguba la fadhiisan doonno. Marka insha Allah labada report ayaabaanu isu geynaynaa, dabeedna taasaanu kolley baarlamaanka iyo shacabkaba la wadaagaynaa. Laakiin waxaan adigu faraxsannahay runtii processku inuu si fiican u socdo, in wada hadal la socdaan, ma garanaysaa, xagga ciidamada ama wasaaradda iyo xukuumadda iyo dadkii runtii dhibaatada soo gaadhay. Marka insha Allah informationkaas oo tafatiran ayaanu idinla wadaagi doonaa. Laakiin maanta runtii waxaanu aad ugu faraxsannahay in ay warbixin runtii wanaagsan oo hoose guddiga la wadaageen.
Dhinaca kale, Xildhibaan Cusmaan Cilmi Boqore oo ka mid ah guddiga difaaca ee Golaha Shacabka ayaa isagoo ku hadlayay magaca guddiga difaaca ee Golaha Shacabka waxa uu hambalyo ku aadan munaasabadda ciidda uu u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga difaaca Golaha Shacbiga, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel kastuu joogo maalinta ciidda insha Allah oo ku aadan berrito. Maantana sidaad ogsoon tihiin waa maalintii muxuu ahaaye sagaalaad muxuu ahaaye Carafa. Insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed runtii waa dhibaatooyin fara badan baa haysta, abaaro soo noqnoqday ayaa jira, dagaalla way jiraan, barakac waa jiraa. Insha Allahu tacaalaa Ilaahay inuu bashbash iyo barwaaqo, Ilaahay inuu dhibaatada ugu bedelo ayaan Ilaahay ka baryaynaa.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.